Dunida korkeeda walin wallah. Ay. Saaka waxaan arkay hablihii Arab oo qol soo furtay.
Haye.
Oo hablihii Isaaquna u yimaadeen.
Haye.
Hablihii Gadabuursiguna way yimaadeen.
Haye.
Dee quruxsaniya baa ka mid a kuwa yimideen kada saraan ka daawanayay.
Haye.
Allah, maasha Allah, Arab samaysan karnaa doorasho noocaasa weligiin? No, ma samaysan karno.
Haddaynu ka shaqayno.
We can't, we can't, ma samaysanayno. Runta sheegniya, waa nin rag run buu ku noolaadaa. Waa nin runta qaado.
Mayane mar bay naga fashilantay, laakiin mar labaad waynu qaban karnaa.
Waarniya runta qaado, waxaad tidhahdaa ma samaysan karnana dhe. Runta qaado, waa runta qaataniyo ragadaatiniyo.
May haddaan ka wada shaqayno, Faahiyo, waynu qaban karnaa hadda inaadan.
Waaneo rag Waaneo raggu runtuu ku noolaadaa ee runta qaado.
Ilaahay ma samaysan karna. Ilaahay baa runta jecla, ma samaysan karna.
Aneo raggu runtuu qaataa ee runta qaadaniyo.
Ah, ma samaysan.
Oo Ilaahay ka baqnin, ma samaysan karna dhe.
Aha.
Ma samaysan karna dhe.
Ma samaysan karno. Mar baanu ku fashilanay.
Ma samaysan karna. Sababta ma taqaana aanu samaysan karin? We do not have, ma haysano, ma haysano. Tusaale, ma helayno halkan TikToka, ma helayno nin reer Faaraxa oo taraaglaa oo halkan yimaada oo dhaha 300,000 oo coinsaan bixinaya. Ma helayno nin reer Axmedoosna inoo dhahaa 300 oo coinsaan bixinaynaa, halkaasi waa 600. Ma helayno nin reer Maxamuud oo nagu idhaahda 300 oo coinsaan bixinaya, waa 900. Ma helayno nin Geela Yuusuf halkan inoo yimaado oo dhahaa 300 oo coins baan bixinaya, 1,200,000. Ma helayno saddex nin oo reer Diduba oo inagu dhaha midkaaba 300 baan bixinaynaa. Ma helayno nin halkan inoo yimaada oo reer Gorada oo inagu dhihi kara 300 baan bixin karaa, saddex nin oo reer Gorada. Ma helayno saddex nin oo Cismaan Guulaa oo inoo yimaada oo dhaha 300 baan bixinaynaa. We can't. Ma helayno. We do not have, walaalow, ma helayno dee. Sabab we are fucking xafajana siilka hooyadiin was. Aakhiraynu lacagta u urursanaa iyayna gumeednimada. Magaceenna ma jeclin. Eeg, magaca reerkeenna Jibriil Yoonis ma qurxin karno because waan uqdadaysanna. Uqdad baa lagu soo wada koray. Waxaan waa family uqdad, waa xin, waa xaasid. Xin iyo xaasid baynu ku soo kornay. Ummaddu markay xin iyo xaasid ku soo korto, nothing, nothing at all. Laakiinse ummaddu markay qab iyo sharaf iyo haybad iyo magac laandheeranimo ku soo koraan, magacay ilaaliyaan. Afar nin oo habar, afar nin oo Araba, afar nin oo Araba ayaa magaca Arab xalay toole ilaaliyey. Afar nin bay haayeen. Hadda waa afar nin oo Araba, afar nin oo Araba oo rag ah baa magaca reerka Arab magacooga hoos ina u yaallo oo lagu maadaysto oo la dhaho Arabku waa dad laangaab oo masaakiin oo bilaa coins oo bilaa lacaga ilaaliyey. Inagu ma helaynaa shan nin oo Jibriil Yoonis oo magaca Jibriil Yoonis ilaaliya oo u diiday inuu dhulka istaago? No, we can't. Marka we are nothing. Wanio qaatan iyo waxaan anu inagala hadlaya adeer waa xaqiiq, waa reality, guys. I'm telling you serious, man. War anu serious baan u hadlaa niyo, xaqiiqdan ka hadlaa. Marka hayna wareerinina, hayna dawakhinina. Abiwasi afqaroociyo halkan soo galee meegmeega inooga sheekeynayna, waxaa ku tidahdaa xafaayadda dumarka xidhadha, xafaayadda dumarka kaaga fiican meeg abiwasaha nacaska. Halkan anigu waxaan usoo furtaa afkaar inaan gudbiye bes, nothing else. Wax kale anigu diyaar uma yihi moogti. Laakiinse waa nasiib darra waxa ummadda ku dhacay moogti. Ya. Ummaddani male itaal badan male moogti. Ummaddani way liidataa, brother, way liidataa. Iminka maalin dhaweyta waxaan wacay nin baan wacay, waxaan ku uri doorashaan galayaa.
War adaa hadalka watee, ninkan Xigmaawi isagna ma Arab buu ahaa ee 1-ka milyan coinska ku qaatay?
Dir.
War reer Sheekh Xisaab waaba cabsi cabsiniyo.
Waa nin habara wala. Waa nin habara wala.
War reer Sheekh Xisaab waaba cabsi cabsiye.
Ayaa one million kugu dhuftay ma taqaanaa? One million coinska
Waaba weliba laba habeen isku laba habeen isku xigaan u malayaa, ka waran, waa laba habeen isku xigaba.
one million, 1 million coinska ayaa ku dhuftay ma taqaanaa ninka la yidhahdo Xigmaawi? Laba nin oo laba nin oo habara wala ayaa ku dhuftay.
Ha.
Weli Sacad Muuse ku dhuftay. Laba nin baa ku dhuftay, midkoodba 500 bay ku dhufteen. Sharmaake iyo waxaa ku dhuftay inankii watay, inan watay Habar Awal ayaa ku dhuftay. Inan watay Habar Awal iyo inan kaloo Sharmaako Habar Awala baa ku dhuftay. Wallaahi billahi ayaa kaa ku dhuftay.
Waa nimanka Nimanka waa niman halis hadda.
Nacam. Nacam, si Nacam, si kibir ah, si jees jeesa baa libaaxye laysku dabageliyey. Inta la ballaadhiyey, la ballaadhiyey, laysku dabageliyey moogti. Markaasuu moobaylkaagu uu gariira markuu socdo libaaxu, markuu isdabagalo, uu isdabagalay, universala lagu qaraacay.
Iyo waxaa lagu qaraacay libaaxyo. Ku ciiltiro la idhaahdaana TikTok uu soo galaa markuu 30 koonis helu hooyada caaya, hooyu caaya. Goosaa loo jirka dhalay. Weligiina libaax Weligiina libaax laguma dhufan.
Haye. Sawirad saaka wadatay muxuu ahaa? Mid lo'da dhex joogay.
Weligiina libaax laguma dhufan noloshiisa. Marka iska ilow.
Sawirkii saaka ninka looda dhex joogay muxuu ahaa, fayo?
Ya. Iminka wakaa kaa Adal Empire soo qoraya, wuxuu ii soo qorayaa shaqo teg. Waa eyga eygu dhalay ee maanta qol soo furtay, ee khaniiska dhiladu dhashay qol soo furtay. Ha iskeenkay ciyaara, diyaarad soo dira, waxyar soo dira, waxaas uu qorayaa. Mudawaq mudawaq dhalay abaadi wadanka ka hoos.
Iskaga kay ciyaara.
Haa, waxaas u lahaa iskeenkay ciyaara.
Iskaga kay ciyaara mahayn ciyaare.
Iskeenkay. Sida u fahma, social media waa bullshit moogta. Bal waan yara ilaawo, bal inaan live callkaygii yara saarto. Bal caawa live callka ii qarxiya, live callkaa bal caawa ii qarxiya. Bal qof kastaba xabadaa taabta. Bal walaalayaal, waa 500, waa 500 oo miligram. Bal intaa qarxiya caawa ya. Bal qof kastoo xabad iska taabe, xabad xabad keliya iska taabo. Ila 300 oo qof aad igu dhegeysanaysaan soo maa? Ya, 300 oo qof ay igu dhegeysanayaan soo maa? Horta shaashadda qara ya, ma lay maqlaaniyo?
Ah, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ah, bal qaraaca ilmaada real, shaashadda ilmaada real. 500 oo qof laygu dhegeysanayaa soo maaha? 300 oo qof bay dhegeysanayaan soo maaha? Bal qof kastoo xabad qarxi, bal walaal, bal qof kastoo xabad qarxi. Tuu weylaa siilka ka was ee waa qarxi. Qof kastoo bal xabad qarxi saaxib, bal qof kastoo xabad qarxi. Yaa. 40 qof oo mutadawiciini, qof kastaba xabad ha qarxiya bal. Yaa. Nacalaabaha ku yaal qoraalka adiga kaa xidhaya.
Waayo islaantaasi ciraha $30 qaadanaya maaha, qandaraaska ku qaadanayana maaha, adhiilaha adhigiisa gashanayana maaha, markabka Abakar Muuse isna wuu soo wareegaya. Sideeda kalena dadkan deegaanka joogaa waxay degan yihiin 70 kilomitr. Markaad ina gooxaa tegaysa, Soomaaliya sideed u gelayso iyo ka dhaqaaqdo 70-ka kilomitr, badhna taarku xidhay, badhna tijaari iibsatay iyo ina Calideeq iyo star naba xalaal ka dhigi maayo. Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey xaggayga marnaba. Markaa waa qalad, waa dismoral, waa iimaan daro. Madaxweynahana waxa u geliyey $30 caa'iladda boobkeedaanay ka dhacday. Waxaan u diidayna ciraa lacag isu fogay afkiisaa ka xaday. Waxyaalo igula coloobay uu jeelka igula degdegayna waxaa ka mid ah $30 baan ka calqadaynayay, wax ka carqaladaynayay. Nihayadduna waa intaa.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka hor dhigayaa Suldaan Seermo oo in doore fadhiyey. Soo dhowow wixii aad su'aalo qabto.
Waad mahadsan tahay Garaad Maxamed iyo asxaabtaba marti ku ahna aad baan u salaamayaa. Talada haysa juhdi badanna uu galay. Badan geliyey buu ahaa.
Makool baad gashay.
Liibanow, xukuumaddii aada ogeed halgankan u gallay iyo dadaalkan u gallay iyo godob xabsigu waa tiro beelay oo Muusa bay qarsan noqotay. Waad aragtay fashilka haysta xukuumaddii oo maamulayo. Waad aragtay xukuumaddii oo aan ka degayn diyaarad bilaa qorshe ah oo haddii Rabbi xukmaayo lahayn layska fuulayo, wax qorshe aana aan lahayn, shacabka lagama siinayo wax warbixina. Markii wafdigaasi baxayo siinayo, waxaa laleeyahay lalama hadlayo saxaafad, su-aalna lama weydiinayo, wixii doonaa lasoo saxeexayaa, cidna loo soo bandhigi maayo. Fashilka arrimaha gudaha waad aragtay Somaliland iyo madax jabiska ka socda waad aragtay. Haddii Rabbi xukmaayo tii ugu dambeysay oo iminka la leeyahay Madaxweyne Xasan baa imanaya Laascaan. In adeero markaa mayna arag baarlamaan ka hadlaya, mayna arag maxkamada ka hadlaya, inagu maalkan ka qaylinayna. Xalku muxuu yahay? Bay nin xoogaala baa tahay maanta, xalku muxuu kula yahay bay kula tahay? Maxaa la gudban shacabka Somaliland? Waad mahadsantahay.
Intaasaan dadkan arrinta canjaladaha iyo Liibaana maad maxaad haysaa iyo waxaasi horta haynoo dambeeyaan jaalaya. Liibaan waa 12-kaa sane ee siyaasadda kusoo dhex jiray. Siyaasaddu stages bay kala leedahay: sanad koowaad, sanadka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Sanad waliba duruuf buu, duruufta u dambaysa ee waqtiyada xasaasiga ee shacbigu soo wada jeedaan ay dhega nugul yihiin warka la deydeeyo ayaa warka updatekiisa u badan ay inta ka horeysana waxaan idinku waa saylon iyo musalsal ayraayar buu idinku soconaya. Oo way iska runtii way iska fadhidaa. Marka war waqtiga doorashadana warka idiin soo wadaa dee way idinku caajisaysaan, waxaan odhanaysaan foga. Marka dee sababtaasaan idinku yidhi odayaal baa hadlay. Marka Liibaan yaqaane update-ka u dambeeya wuxuu idiin imanayaa waqtiga xasaasiga ee iska suga. Barna waa doorashada golayaasha ee baarlamaanka, barna waa doorashada haddii insha Allahu tacaala Ilaahay intaa nafta inoo daayo. Liibana, xukuumaddu way safraysaa, xukuumaddu lacag bay deydeysaa. Imaaraad bay tagtay, maxay ka cusbitaal, cusbitaalkina qoyska isku dilaya qandaraaskiisa. Kaa kale shirkad baa loo dhiibay nin Jibriil Abokora oo la yidhi lacagta soo wada xaree, 2%na qaado. Nin xayraana meel iska taagan haddii 2% la siiyo, gacan saddexaad baa la yidhahdaa. Gacan saddexaad guriga ereyga laga isticmaalo waxaa kamid gacanta saddexaad yaanu dhiibtaa. Marka tala bixin baan ka bixin jiray oo dee anigii dee hoostana ka yaaban ilaa dowlad baan hor fadhiya iyo qoyskii waxaan odhan jiray gacanta saddexaad talo yaad u dhiibataa. Mar baanu fikiri jirnay marka. Marka ku yar baa ku imanaysa gacanta saddexaad yaanu dhiibtaa. Nin weyn oo kalaa ku imanaya, mid kalaa ku imanaya, waxaan oranaya gacanta saddexaad yaanu dhiibtaa. Waxaan ku qoslayaa dee wixii runtii dee way igu qoslaysaa markaan dee xasuusto. Marka cusbitaalkii Taiwan qoyskaa qaatay oo gacan saddexaad wax laga dhigay nin Jibriil Abokora gacan guriga ka jirta. Laakiin waxaan ku qoslay imika markuu mid yar ii yimi guri gacan saddexaad yaan ka dhigaa, ka yar ciddu ha idinma sheegay ayaan qoslay. Marka dadka weyne way garanayaan cidday gacan saddexaad ka dhiganayaan, laakiin kaa yar wuxuu yiri gacan saddexaad soo daydo aamina. Ilmo yarna wuu ahaa runtii oo dee waa taan ku qoslay imika markaan xasuustaba waan qoslay. Marka horta gacanta saddexaad ayaa la raadinaya. Gadar baa la tegey bisha Oktoobar soo noqda, lacagtii bishana la qaaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la tegey baashii kale baa laga soo helay. Deetana waxaa lagu balamiyey sanduuqa horumarinta Imaaraadka. Waxaa waxbaa ku dhex jira cusbitaalku markuu 10 milyan noqdo wax yar baa la raadinaya. Ictiraafkan iyo maqaamkan iyo Musabix iyo Abi baa iyo shir saxaafadeed wada jir ay qabteen iyo eeribood baa bamboy looga tumay iyo huluul baa la isla galay iyo waxaan aa ka sheekaynaysaan. Dee waana sacyahu sawfa yuraa buu Qur-aanku yidhi. Qof waliba ana sacyahu sawfa yuraa, qof waliba sacyigiisaa la kulansiinaya, uuna arkaya wuxuuna doonayo. Aniga sacyigaygu waxa weeyaan waar nagadaa, waar samee, eeg idina janno kabood bay taqaanaa.
Inama alacmaalu biniyat, qof waliba shaqadiisii ayuunbuu hayaa. Bal maad madaxweynaha ka dambeeyana waydin arki doontaan. Markaan sidaa usoo dhisto ee aan kursiga saaro, waxa laga yaaba ka horreeya booda inaan ahay. De haddaanu isagu laytal khatar ahayn, aanu qof ahlu janna oo afgaaban ahayn oo xaaraantiisana igala dhuumanaya, wixiisana igala dhuumanaya. Eeg, de taa markaa qofka dee waxaanad arag waxba kama sheegi kartid, laakiin qof waliba sacyigiisiibuu wadaa. Madaxweynuhu markuu tago wuu baahi socdaa, waxaana oroda wuu baahi socdaa. Cadde gudana orod buu yidhi oo dadkii qurba joogta waxaad ku tiraahdaa odaygu lacag maya khasnad madhan baa loo dhiibay, waa madhayey. Saacaddaad aragta waa baahanyey. Saacaddaad aragta Muusa lacagtii xaday. Saacaddaad aragta 70 deynaa lagaga tegey. Saacaddaad aragta 23 milyan baa laga shubay. Saacaddaad aragta cashuurtii baa la kordhinaya. Saacaddaad aragta akoonnaa la isweydaarinaya. Saacaddaad aragta dibaddii waa la dawarsanaya. Saacaddaad aragta saydigeen baa gadar ballan noo qabanaya, dawarsi baa la doonanaya. Saacaddaad aragta Imaaraad ma jarteen baanu kula kulannay iyo waanu soo dawarsanay ayaa la tegayaa. Gudaha marka la yimaadana qoyskii baa budhadh isu qaadanaya. Anaa Taiwan le, anaa le, hablihii inamadu qabeen baa budhadh isu qaadanaya, reerkii baa budhadh isu qaadanaya. Liibaana tegay ayaa kala qaban, fiidkaa la islaynaya, gaw bog muran. War ma dhaxalkii aabihiin baa Somaliland baad sodhanaysaa? Allahaygaan ku dhaartee sideed carruur oo oday dhaxal uga dhintaad moodaysaa, oo ah carruur aan isafgaranayno sii kala jeedaa. Waa in adeer, ilmaabti, edo, adeer, awow, ka yar, kuweynka kale, budhadh baa la isu sitaa salaada maqrib. Ninkan aleed inuu daalaadhacaya dagaalka guriga markuu ka soo baxo, uu Cali Abakor iyo Cigaal Abakor baa horta marka hore loo dagaalamaa. Markuu Cali Abakor iyo Cigaal Abakor ka soo baxo, shalayna waxay isku dilayeen lacagtii Garxajis oo ergada cirka nafta noo keentay. Maantana waxay isku dilaan waxa weeye dhaxalkii aabahooda oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay Cali Abakor iyo Cigaal Abakor isku diraan. Marka odayganaad ka sheekaynaysaa waa qandaraas, waa ninkii kaftanka idinka dhiga nimanka qool cadaanaaba sheer ka doonaya. Eeg, ninkan sheer baa la yidhaha, Cabdi Ganacsadaa la yidhaahdaa, Cabdi Ganacsade ayaa la yidhaahdaa. Waa madaxa sheerarka, qandaraasyada, hantida iyo lacagta. 99-ka magaca Ilaahay hortooda waxaan dhigayaa iyo 30-ka Qur-aanka aan dul saaraya caawa haddii aan geeriyoodo inaan idiin sheegayo Cabdiraxmaan waa madaxweynihii ugu boobka badnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, period. Oo aan weliba ku lamaaneeyey dhawan dul saaray 99-kii magaca Ilaahay, isna wii dhegeysanaya. Su-aal kale.
Waxaan hadalka siinayaa, waxaan ku celinayaa Dhamme, Dhamme, Dhammoo in badan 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 saarnaa. Dhammow, su-aal miyaad qabtaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Garaad.
Siida.
Caaqilkan waan salaamaya. Garaadka waxaan caaqilka su-aal u hayaa. Caaqil, 25-kii Agost, maalintii qalbiyada reer Somaliland ay ruxmanayeen iyo ciidankii qaranku soo jabay, qarankuna dhiigbaxayay, bartaada baraha bulshada waxa lagu soo qoray waa maalintii Fatxu Maka la furtay. Maxaad maalintaa uga jeeday? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale aan raacinaya waxay tahay
Iyo mar walba dhammow, dhammow, caaqilka isagaad xasaanaysaa.
Maya. May, wallahi bay iga tahay walaal, waxaan weydiinaya su-aalaha dadku isweydiinayaan.
Waar iyarsidee dadka daayey, dadku waa su-aalaha waa caadiya, waa loo geliyey.
Aad iyo aad.
Taasi waxay ahayd Photoshop la sameeyey oo la qoray. Liibaana apologize kama bixiyo weligii wuxuu sameeyey. Dacaydana dadka waa loo ogoliyey in la sameeyo. Qoraalka Facebooka marnaba may ahayn Fatxal Maka iyo dhimasho, cod ahaana laguma hayo, iyadoo sawirana dacaydii layga samayn jiray bay qayb weyn ka ahayd. Marka 2000 oo nin meel ay ku dhinteen Fatxal Makay ahayd, may ahayn. Weligeyna nin cudurdaar ka bixiya maaha. Qodobka ugu badan habeen walba idinku leeyahay waxa weeye in waxa apologize kama bixinayo. Weligeyna nin cudurdaar ka bixiya wuxuu sameeyey. Marka hore aan ka fikiraa waxaan samaynayo, ma odhanayo ma qaldamo, laakiin qodobkaasi mabuu ahaynba totally and absolutely. Horena waan u sheegay, gadaalna waan ka sheegay. Sawir Photoshop oo tiimkii dacaydeynaya sameeyey bay ahayd. Haddaan lay dacaydeyna caaqilba mayhide, nin siyaasiyana mayhi. 12 soo baxo, toddoba reer Sheekh Saxaaq baa waaga eryanayay. Iminkana waaba afar Cali Abakaro iminka iska fududa iyo saddex ka daba qadeeyo diyusiina iyo laba sakhraan. Su-aal kale.
Okay, aniga xabad su'aala qaba. Kolley waxaan salaamayaa Caaqil Liibaan.
Taraamaduna islaamaha boob oo xad maaha, tuugana qaado maaha.
Nin autism oo ummadii dadweynihii boobayaana sharaf iyo karaamo maaha. Sharafta iyo karaamada Ilaahay baa bixiya. Isqorto dadku taariikhda ay galaan. Adeerkay Faysal Cali Xuseen oo aabbahay la saaxiiba, wadadii ugu xiga oo dhamalaadana, sida aad sheegtay 2% buu hayay. Ninkan kalena.